Ma soo diyaar garoobinoo waa iska kabash kabashta, waa iska badan doontaa. Marka hore waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaanada, guddoonka waxbarashada gobolka, maamulka degmada iyo xubno sharafta kale ka soo qayb galay shirka. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhallinyarada maanta inoo qalin jebisay. Anigu shiikh baan ka baxay, waxaan u malanayaa dalka beriga inan baa naga sarreeyey reer Ceergaabaha, mala toddoba sideed isku xigaan reer Shiikh baanu ahayn. Farxad bay tahay inaan haddana xaflad maanta Saaxil oo qalin jebina ka soo qayb galo, anoo 81-kii ka qalin jebiyey dugsiga sare. Aad baan uga xumahay in maanta waayaha jira iyo waktigana marka la isu eego. Anigu maalintan heerkiinaa soo joogay kamaan warwarayn jaamacad, kamaan warwarayn shaqo, labadaa fursadood waan haystay. Laakiinse maantaynuna badan nahay, maantaynuna rajo badan nahay, because waxaynuu soo halgennay bay madhaxeedii muuqdaa maanta. Taa aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo iyana halka ka cudur daaranayaa dhallinyarada asluubtu dhashay. Hal nin baa ii keensaday arji oo yidhi inanka jaamacadii igu doon. Maxamuud Tarabi ma inankiisa? Haa, kaa waa u helay. Kaa askariga taaroolaha ayaa ahi iima keensan. Bal dadku yacniga eegada ina Qalinle kulle intaan garanayo. Bal imisaa kaloo asluuba istaaga, asluubta carruurtay dhashay Qalinle istaag, yaa kaloo jooga? Walla iga tahay. Haa, bal waxaa yeeshaan guddoomiye qolada iska fadhiista. Qolada gobolkana waxaan ka codsanayaa waxba ha kala reebina, bal iyagana anigu si gaaraan ugu dadaalayaa. Laakiinse waxaa kuwa idinka dambeeya u sheegtaan, war markaa qalin jebinaysaan taliskiina la xidhiidha. Ya maalintaa 15 koor baa la helay, Mandheero kaa quraa baa ka gaadhay, intiina kalena waa la dadaalaya. Kulley anigu si gaaraan ula dadaalayaa intii tamarteeda. Dee haddaan markaan hoggaanka joogay 20 20 baan geyn jiray, laakiinse maanta dee anaaba iska xidhan oo halkan jooga. Haa, calaa kulli xaal anaa xabsi joogaba, dee xabsi baan haddaan hoggaanka markaan joogo. Laakiinse waxaad yeeshaan ku xidhnaada talisyadiinna, qoladii ardayda dhashay, kuwa dambana u sheega ku xidhnaadoo fursadaa jira taliska la siiyo. Marka fursadaha haddii aan Hargeysi uun qaadane la challenge garayo. Bal idinku hadda kolle waa iska daba ordaynaaye, qolyaha dambe u sheega oo markay imtixaanadu gelayaan, markay imtixaanadu soo baxaan dhaqso u keeno, dabeedna bal taliska u gudbino, waxa lala doon doono. Waxaan adigu faraxsanaad gradekaa ku baasteen. Ilaahay ha idiin barakeeyo, cilmigii ugu dambeeyena Ilaahay idinkama dhigo. Waxaan se idiin sheegayaa, war sayniska barta, annagaa waa aragee, sayniska barta. Inta sayniskaas adduunyada saynisumaa lagu horumaraa, ciddii sayniska ku horumartuun baa wax baa cilmigoodu meel gaadhaa. War sayniska ku dadaalo, artiska yareeya, artisku waa inagu badan yahay. Qof walibana xafiis heli maayo, qof walibana xafiis heli maayo. Fursado badan oo businessna ma haysano, dhaqaalo badanna ma haysano. Marka xafiisan isku, laakiinse nin walba inaad ama dhakhtarnimo ku shaqayso ama injineernimo ku shaqayso ama mechanical ku shaqayso oo aad yacniga kaasumaana wax tari karaa. Bara waxaddaa ma samayn karayo dee qofka kale meesha markaasuu fadhiisanaya buug iyo qalin iyo xafiis ii doon booranaya aan isku ruuxo, dee miyaynu soo ruuxaynaa? Sayniska aad barateen ku dadaala. Waa salaamantihiin, asalaamu calaykum.